Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reeshin Jabuutiyaan horta salaam salaam baan salaamayaa. Waxaa salaamayaa waa Qayladhaan iyo Badbaado Qaran. Gabadhii baan sheegaya ayaan salaamayaa, waan ku salaamayaa. Waa Habaqadhaan iyo Maxishooto Qaran. Maxishooto Qaran horta waxaan u sheegayaa maanta gabadhan malaha de inagu warkayga ma haysiina. Gabadhan waxay wadato iyo waxay la soo socoto warkayga ma haysiin, laakiinse gabadhan waxay tahay oo dhan si fiican baan isku garanayna. Bukaaco, Bukaaco waa naag qabyaalisti, waa lay goqoon qabyaalisti. Wallaahi si fiican baan igu sheegaya, waa qabyaalad waxay wadato, sababtoo ah naagtani dacwadan ay wado waa madaxtooyada Ciisaha, raggaa Ciise ee madaxdaa sarsarayso magacaasa. 100 madax oo Canfaraa jirta, xabad caayo kama sheegto, laakiinse caayadeeda u badan waa raggaa Ciise caayadooda. Maxay ummadda Ciise u aflagaadeen? Maxaa iskugu dir ya? Marka waxaan u sheegayaa naagtan inay qabyaalaystee tahay ya ayaan si fiican u garanay. Marka aniga Bukaaco looma kala warramayo, magala. Waxaan kuu sheegayaa, Bukaacaan sheegayaa maanta, inkastoo cayda iska yarayn oo caydu noo qurux badnayn oo cayda daa ku leeyahaana, waxaan kuu sheegayaa raggan Ciise ku dheeraysay ka joog, ka joog. Way xun yihiin Ciisaha, rag saa loo dhex gala maaha ya. Waa rag laakiinse layska hubsado, layska waraysto, laakiinse haddaa afkaaga dhex geshidin uu dhaha tii go'do adiga, tii ku lunto adiga, magaran. Markaa xishoo, waxaan ku leeyahay Bukaaco waad xishoon weyn ya. Sheekadeenu labadeena way noo sii socon. Dad baa kuga habsaasan, ciyaal yaroo Ciisaa kuga habsaasan oo runku moodaya waxaanay wadatid iyo dacwadaada programkana ku jirtid ma garanayaan. Meel dheer baa joogta aduu nin Ciisaa ku xumiyey. Marka inaa Ciisaa cayd xeerkaa ku dhig, laakiinse Ciisahana caadis, utilitiyadana caadis ya. Utilitiyada raggan inaa wadatay maanta oo dhan dumaradoodu way nool yihiin, mid cidla saaxiib ma jirto. Maanta laba libaax ma dhammaynayaan dumaradoodu. Markaa waxaan kuu sheegaya anuu Bukaaco ya, madaxdan iska amaansiyay raggan Ciise. Raggan Ciise waa rag laga hadhay, waa arkaysa soo maa? Xumaadaan samaadaan annaga noo xun yihiin, hadday xun yihiin, hadday fiican yihiin annaga noo fiican yihiin, waa arkaysa soo maa? Waxa adi ku dhex gelinaya waxaa iska yar ya. Dadkaa Ciisaas kusoo saloogtaan haddaad wax sheegi naa wax sheegaysaa iska dhigaysa. Maxaa sheegi adiga? Waa sheeganba cilla cad taagan hay. Laakiinse waxaan kuu sheegayaa ammaan, ammaan hayaan, sababtoo ah raggaa Ciise minuu ammaantoodan kaa helaan ammaan. Haddii kaleeto ruujiyada Canfarta dhex galo, Canfarta sidaa dhan kaleeto wax soo marsa, dadkaa Ciise unbaa nagu dirtay leedahay, ma arkaysa soo maa? Wax alli waxa samaysa ma jirto ummaddaa Ciise walaalaheena, ma arkaysa soo maa? Innagu nabad waan haynaa. Dadka Canfarta Ciise waa walaalo, dadkaan baa soo dirtay leedahay. Laakiinse daanu hadalkaaga waxaan ka dhex waayay adoo nin Canfar yahay, wallaahi ku meer rug baa kuu sheegay, laakiinse waad ka meeraysan raggan Ciise. Raggan Ciise waad ka meeraysan. Raggan Ciise xiniyey leeyihiin, ma garan? Raggana mid keliyaatoo malaha ina maqsan karaysa utilitiyada waxaa haystaa inay maqsana karaysa, inay maqsana galaan ya. Mid kastaba naagtiisii waa noolaa xaya maanta, markasta waa odayaal isa xisho ka xisho.
Wadankuna qabyaalad ma qaadi karayo.
Rag baa ku sheegay Wadankana wadan qabyaalad qaadi karaya maaha, weligiiba qabyaalad kuma nool wadanka.
Qabyaalad ma qaadi karayo wadanka.
Ismaaciil Cumarna horuu sheego, anuu qabyaalad maba qaadi karin.
Hor Itoobiya shaqa Itoobiya.
Wadanadaas shaan kuu tilmaamayna, magaran, wadanada ka dhaadhacaado. Laakiinse anaga sheekadaas noolin, sheeka dambe soo dirta haddaan maqlana halkii nooga sii bilaamaysa.
Qabyaalad ma qaadi karayo.
Islaantii kulanka ee sideediuna ahayd baan tegin. Anagoo qabyaalad ma qaadi karayno, rug baa kuu sheegaya, qabyaalad ma qaadi karayno. Qabyaalad la joogay, joog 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 joog.